Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Waa 7da bisha Novembar sanadka 2021. Daawadayaal, barnaamijkeenna qodobada diiradda aynu ku saari doonno waxaa ka mid a ciidamada cirka ee Itoobiya oo duqeyntii ugu cusleed la beegsaday tiro ka mid a ciidamada TPLF iyo kuwa OLA, khasaare xoogan oo soo gaaray TPLF iyo OLA. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dibadbaxyo waaweyn oo ruxaya magaalooyin ka tirsan waddanka Itoobiya kana dhan ah TPLF. Reer galbeedkii ugu badnaa oo maanta isaga cararay magaalada Addis Ababa. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag daawad, intaynu barnaamijkeena u gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Kemise ayaa waxa ay sheegayaan in duqeyntii ugu cusleed ay goordhow ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Itoobiya, waa kuwa cirke, waxaana lagu soo waramayaa halkaasi in ay ka dhasheen khasaare aada u xoogan. Duqeyntan ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF iyo kuwa OLA, maadaama ay maalin ka hor magaaladaasi qabsadeen. Wararka ayaa intaasi raacinaya in halkaasi uu kasoo gaaray dagaalyahanadan khasaare aada u xoogan, dhimasho fara badan iyo burburka saanad ciidan oo ay haysteen ayaa la sheegayaa in uu ka dhashay. Ciidamada TPLF iyo OLA oo iyagu isdhigtay markii ay magaaladaasi gacanta ku dhigeen ayaa lagu soo waramayaa in lama filaan loo duqeeyey, waxaana duqeyntan ay ku dhacday si dardara, iyada oo dhowr gantaalna lala haleelay. Dhimashada afartameeye ayay ka badan tahay, dhaawac fara badanna waa uu jiraa. Sidoo kalena waxaa burbur xoogan lasoo gaarsiiyey gaadiid dagaal oo ay wateen OLA iyo TPLF. Sidoo kalena waxaa uu burburay keyd hub ah oo ay dhigteen qayb ka mid ah magaalada. Inkastoo weli TPLF aanay si rasmi ah uga hadlin khasaaraha dhankooda soo gaaray, haddana dowladda Itoobiya waxay sheegaysaa guulo waaweyn inay ka gaartay duqeyntan, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa waxay maanta duqeyn ka geysteen magaalooyinka Kombolcha iyo sidoo kale Dessie, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF. Duqeyntan ayaa lala bartilmaameysaday xarumo la sheegay in keydka hubka ay u ahaayeen dhinacyadan, waxaana howlgalkan qeyb uu ka yahay howlgallada militariga Itoobiya ay ku doonayaan inay dib awoodooda ugu soo bandhigaan. Dhowaan ayay ahayd taliska ciidanka militariga Itoobiya markii uu sheegay, gaar ahaan qeybtooda ciidamada cirka, in la gaaray wakhtigii dagaalka wacdaraha ay ka dhigi lahaayeen, islamarkaana cashiro aanay iloobin weligood ay u dhigi lahaayeen ciidamada TPLF, taas oo keentay in markan ay xoojiyaan duqeymaha ka dhanka ah TPLF iyo sidoo kale inta la socota. Xaaladda guud ee weli Itoobiya waxa ay tahay mid aada u kacsan, iyadoo ay jiraan dagaalo soconaya, dhinacyadana waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa culus iyo kuwa darandooriga u dhaca intaba. Dowladda Itoobiya waxa ay ku adkeysanaysaa in ay diyaar u tahay in ay nafta ag dhigto inay difaacdo magaalada Addis Ababa iyo magaalooyinka kale ee wadanka Itoobiya. TPLF iyo OLA ayaa marar badan waxa ay ku hanjabeen in ay la wareegi doonaan gacan ku-haynta magaalada Addis Ababa, taas oo magaaladaasi xiisad weyn ka dhalisay, islamarkaana keentay in dad aan horay hubka u qaadin in ay qaadaan, iskana xaadiriyaan furmaha hore ee dagaalka. Sidoo kalena wararku waxa ay sheegayaan in laga yaabo Abiy Axmed in uu la soo baxo saacadaha soo aadan xeelad dagaal oo ka duwan xeeladihii hore, islamarkaana markan la qaado guluf colaadeed midkiisii ugu weynaa ebed oo lagu baacsanayo TPLF iyo sidoo kale OLA. Dagaaladan ayaa noqday kuwa dib usoo xoogeystay, waxaana taasi ay keentay in markaasi ay khasaare xoogan uu soo gaaro dhinacyada dagaalamaya, deegaano oo nabad lagu joogayna laga barakaco. Afhayeen u hadlay TPLF waxa uu wacad ku maray in iyagu ay ka go-an tahay inay tagaan magaalada Addis Ababa si ay xukunka uga tuuraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hase ahaatee Abiy ayaa isaguna iska diiday qorshe la sheegay in khiyaano ay ku hoos duugneed oo Mareykanka uu horkacayay, islamarkaana la doonaya in lagu wada hadalsiiyo isaga iyo TPLF. Taasna waxa ay keentay in Mareykanka uu aada uga carooday iyo dalal badan oo reer galbeed ah. Dhinaca kalena haddii aynu eegno magaalooyin waaweyn oo ka tirsan waddanka Itoobiya, waxaa maanta ka dhacay dibadbaxyo waaweyn, islamarkaana looga soo horjeedo gulufka colaadeed ee TPLF, laguna taageerayo dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Dibadbaxyadan ayaa waxaa soo abaabushay dowladda dhexe, waxaana isugu soo baxay kumanaan qofa, kuwaas oo iyagu muujinaya dareenkooda. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya waxaa isugu soo baxay dadkii ugu badnaa ebed, kuwaas oo iyagu muujinaya sida ay uga soo horjeedaan TPLF iyo in mar kale dalka ay maamusho.
Dadkan ayaa iyagu waxa ay wataan calanka Itoobiya iyo boorar ay ku qoran tahay "Dooni mayno nabadiidka, dooni mayno TPLF, dib ha loo celiyo, waana in laga hortagaa." Sidoo kale dadka qaar oo iyaguna la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in ay mar walba garab taagan yihiin dowladooda, dagaalkana ay la geli doonaan, iskana difaaci doonaan TPLF, hubkana ay qaadan doonaan, xitaa haddii ay waayaan qori ay ku dagaalami doonaan bir, baangad iyo wixii ay heli karaan, xitaa mindi. Dadka ayaa ku booriyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uusan niyad jabin kana niyad jabin ee waxa hadda soconaya, sidoo kalena uusan dheg jalaq u siinin hadallada reer galbeedka, sidaas darteedna dadkiisa ay garab taagan yihiin, mar walbana kaalmo hiil iyo hooba ay siin doonaan. Dadka ayaa sheegay in mar kale aysan tabar u haynin in ay ku hoos noolaadaan xukunka TPLF, oo ay sheegeen in gumaad iyo dhibaato badan ay kala kulmeen. Itoobiya ayaa markan u muuqata dadkeeda inta badan in ay rabaan nidaamka Abiy Axmed, islamarkaana ay kasoo horjeedaan nidaamka TPLF, waana sababta keenaysa in dibadbaxyo sidan oo kale ah ay ka dhacaan guud ahaan wadanka Itoobiya, gaar ahaan goobaha ay maamusho dowladda wadankaasi. Itoobiya markan waa loo yaabaa xalkeeda, lamana oga lamana saadaalin karo sida ay ku dambeyn doonto, iyada oo dhinacyadana ay isku mindi afeysanayaan. Wixii kusoo kordha xaaladaha guud ee wadanka Itoobiya, gaar ahaan dagaalada, waan idiin soo gudbin doonaaye. Dhinaca kalena daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Addis Ababana waxa ay sheegayaan in maanta reer galbeedkii ugu badnaa ay isaga baxeen magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay dalalkoodii dib ugu laabteen, iyada oo garoonkana Bole International laga dareemayo mashquulkii ugu badnaa ebed. Waxaana garoonkaasi isugu tegay dadyo fara badan oo cadaana, kuwaas oo naftooda kala cararaya Addis Ababa kadib markii dalalkooda ay ka heleen digniino kama dambeysa. Maraykanka, Canada, Faransiiska, Jarmalka iyo dalal kale ayaa waxa ay muwaadiniintooda ku amreen inay isaga soo baxaan magaalada Addis Ababa, taas oo muujinaysa reer galbeedku in ay doonayaan in TPLF ay magaalada soo gasho, islamarkaana iyaguba ay gadaal ka riixayaan. Waxaa la arkayay dadka qaarkood oo xitaa aan wadan boorsooyin oo un naftooda un kala baxsanaya magaalada Addis Ababa, si iyaga oo loo sheegay in saacado kadib Addis Ababa ay soo geli doonaan TPLF iyo OLA. Dadkan waxa ay sheegeen inay qaadanayaan amarka dowladahooda, sidaasi darteedna aanay kusii nagaan karin magaalada Addis Ababa oo xilli walba khatar ku jirta, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in aanay u jabi doonin qof ka baxa wadankeeda, laakiin mar walba diyaar ay u tahay inay difaacato magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan dalka. Maalmaha soo aadanna isbedelo waaweyn dagaalada ay ku imaan doonaan, islamarkaana aagag horle iyagu ay gaari doonaan. Haddaba daawade, adigu waa maxay aragtidaada ku aadan dagaalada ka soconaya wadanka Itoobiya? Ma kula tahayse in TPLF iyo OLA si sahal ah ay kusoo geli karaan magaalada Addis Ababa? Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reb. Barnaamijkeena waa naga intaas, qaybta xigta intaan ku kulmi doono nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi.